Dowladda Guinea Bissau ayaa si rasmi ah u beenisay warar maalmihii u dambeeyey si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinaha ku hadla afka Ingiriisiga, kaasi oo sheegaya in dalkaasi uu isku diyaarinayo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah iyo Jaaliyadaha ee Guinea Bissau, kuna daabacday boggeeda rasmiga ah, ayaa lagu sheegay in wararkaasi yihiin kuwo aan waxba ka jirin, isla markaana aanay jirin wax go'aan ah ama hannaan rasmi ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wasaaraddu waxay si cad u sheegtay in eedeymahaasi yihiin kuwo been abuur ah oo aan lahayn wax sal iyo raad ah. Waxay intaas ku dartay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Guinea Bissau ay maamulaan oo keliya hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, iyada oo lagu salaynayo sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka Midowga Afrika. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Guinea Bissau ay sii wadi doonto ixtiraamka madax bannaanida dalalka, dhowrista wadajirka dhuleed ee wadamada Afrika iyo in khilaafaadka lagu xaliyo si nabad ah, iyada oo raacaysa mabaadi'da Midowga Afrika iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay qaybta ka tahay. Waxaa kale ee war-saxaafadeedku carabka ku adkeeyey in mowqif kasta oo rasmi ah oo dowladda Guinea Bissau ka qaadato arrimaha dibadda lagu shaacin doono keliya warbaahinta iyo hay'adaha rasmiga ah ee dowladda, islamarkaana aan lagu salayn doonin wararka lagu faafiyo baraha bulshada iyo warbaahinta aan rasmiga ahayn. Wararkan ayaa yimid kadib markii maalmihii iyo habeenadii ugu dambeeyey si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah mareegaha wararka sheegashooyin tilmaamaya in Guinea Bissau ay noqon doonto waddanka labaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Guinea Bissau waxay hadda si rasmi ah u beenisay arrintaas, iyadoo oo caddaysay in aanay jirin wax qorshe ama go'aan ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna aan soo saarin war ama bayaan rasmi ah oo sheegaya in ay dowladda Guinea Bissau aqoonsanayso Somaliland. Sidaas darteed, wararkii la faafiyey ayaa hadda wajahaya beenin rasmi ah oo kaga imanaysa dowladda Guinea Bissau. War-saxaafadeedkan ayaa ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyey in dowladda Guinea Bissau ay sii wadi doonto siyaasadda arrimaha dibadda iyada oo ku salaynaysa sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, qawaaniinta Midowga Afrika iyo ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, islamarkaana wixii go'aan rasmi ah lagu shaacin doono warbaahinta rasmiga ah ee dowladda.
Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaareynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Zaad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Zaad dollar *327*232061* lacagta 4 gees. Shilin *227*232061* lacagta 4 gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*6542529 3* lacagta 4 gees. Shilin *119*6542529 3* lacagta 4 gees. Sidoo kale, sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061* lacagta 4 gees. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.